أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnay ahayd kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin, Imaam Nawawi, ee uu qoray ee uu isku ururiyey ee axaadiistii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ayaan baabulkhawf soo dhammaynay. Baabulkhawf waxaa ku xiga baan nidhi baaburajaa. Labada baab marka la eego, qofku markuuna si fiican u dhuuxin euna si fiican ugu fikirin, waxaa suurtagala marka baabka hore la joogana quus inuu qaado oo Ilaahay wuxuu sheegayo iyo siduu dadka ahlu macsiyada u abaalinayo kolkuu dhegaysto inuu yidhaahdo qofkani meeshani waxba kuma yaalaan, ou quusto. Baabu rajaa marka la joogana waxa suurtagala qofku inuu isdhigto oo naxariista Ilaahay sidaa loo balballaadhiyey iyo wuxuu ku manaystay Rabbi Ilaahay addoommadiisa, iyo inuuna addoon laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yidhi oo khaalisan min qalbihi ay ka soo go'day auna cadaabaynin. Taa markuu arkana inuu isdhigto. Marka qofka mu'minkii laa haada walaa daak, kaasna ma aha hore ee quusanaya, kan dambe ee isdhiganayana ma aha. Kan hore ee quusanaya maaha oo markuu camal falaayo ee uu xoog leeyahay ee wixii Ilaahay uu yidhi yeelayo, sidii Rabbi u qabo camalka uu yidhina uu u qabanayo, ma quusanayo. Ilaahay buu ka rajaynayaa inuu ka aqbalo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajla annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa markay wax badan, salaad, soon, xaj, seko, sadaqad, camal badan la yimiday, laakiin ku walwalaya haddana Ilaahay muu kaa aqbalay, badinaaya baryada Ilaahay, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Walidaalika saasaad aragtaan salaada marka la tukado, maxaa waxa ugu horeeya ee qofka tukaday uu ku hadlaayo? Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markuu yidhaahdo, waxa ugu horeeya ku hadlaya maxay istikfaar u noqotay? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah au yidhaahdo. Nebigu saasuu odhan jiray. Maxaa yeelay salaadan inaad dhammaystirtay iyo in kale ma ogid, shuruuddeedii, khushuucdeedii, aadaabteedii inaad uga soo baxday siduu Ilaahay rabay ma hubtid. Waxaad leedahay Ilaahu wixii nuqsaan ahaa ee aan geystay ee salaadayda aan u geystay ee nuqsaan ahaa, Ilaahu iga dhaaf oo ii buuxi oo ii kab salaadaydii ayaad leedahay. Saas darteed ayuu qofku u yahay una isdhiganaynin. Camal fiican buu la yimiday, salaad fiican buu la yimiday, sadaqa fiican buu bixiyey, 24-ka saacood dikriga Ilaahay baa carabkiisa ku sugan. Maca daalika isma odhanayo wallaahi adugu wax fiican baad samayseen, Ilaahu iga aqbal buu leeyahay. Tii kalaanu imanaynaa rajihii. Rajihii qofku waa bini aadan, bini aadan gaf baa ka imanaya oo ka dhacaya, kaamil maaha. Kullu bni aadam khadaa'un wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun buu yidhi nebigu. Bini aadan oo dhan waa gafle, waa mid gafitaan badan, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa gafaya kuwa soo noqonaya ee towbad keenaya. Marka axaadiistan rajuhu waxay ina gelinaysaa mar walbaba towba ayaa daba taalla, inuu qofku Ilaahay uu toobad keeno, auna ka quusan naxariista, auna ku quusan. Walidaalika saasaa aayaddii saddexda nuuc ee dadku u qaybsan yahay kolkay sheegtay, kii ugu gaabinayaa lasoo hormariyey: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina.
Faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat biidni illah ayaa la yidhi. Kitaabkan Ilaahay waxaan siinay buu inuu dhaxal siinay dad mu'miniina oo ka mid ah ku naftiisa dulmiyey oo macsiyo ku dulmiyey oo ka mid yahay, isagaa la soo hormariyey. Wa minhum muqtasid, mid iska dhexdhexaada oo wax daacana la yimiday, macsiyana ay ka dhaceen. Wa minhum saabiqun bilkhayraati baa la yidhi. Halkii ka ammaanta mudan horta la sheegi lahaa, kuwii gaabinayey, kii gaabiyey iyo kii dhexdhexaadkaa la sheegay. Markaa waa inuuna kana quusanin, ka kale ee saabiqa ahee isagu halka hore galayna auna isdhiganin ayaa la yidhi. Markaas culimmadu yidhaahdeen kana inuuna isdhigan, kana inuuna naxariista Ilaahay ka quusanin ayaa loo soo hormariyey, kaana loo dambaysiiyey. Marka rajuhu iyo khowfku waxay yidhaahdaan culimmadu waa labada baad ee qofka mu'minkii au ku duulo. Bayna rajaa, bayna alkhawf warajaa ayuu ku nool yahay qofka muslimkii. Ilaahayna uu ka cabsanayaa, naxariista Ilaahayna uu rajaynayaa, uu damcayaa. Waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowm addiin, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi, ka aan quudaraynayo weeyaan, aan rajaynaayo naxariistiisa, isagoo nebi ahaa ayuu yidhi. Haddana marka sidaa ayaa loo baahan yahay in loogu noolaado. Baabka rajaha ayaan inoo bilaamaya maantaoo isagu jannada qarka inoo saaraya, waan arkaynaa markaas. Qaala Allahu tacaala, wuxuu ku bilaabay imaamku sidii asalkiisaba ahayd inuu aayaadka munaasabka kao in lagu bilaabo ku bilaabo. Wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, yaa cibaadii, addoommahayga waxaad u tidhaahdaa, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay, naftooda ku xadgudbay, waxaad ku tidhaahdaa calaa anfusihim, nafahooga ku xadgudbay, laa taqnaduu, ha ka quusanina, ha ka quusanina min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa. Suuratu Aali Cimraan waxaa ku jirta: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha wastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ayuu Ilaahay yidhi. Mu'miniintu waxa weeyaan kuwa xumaani markay ka dhacdo ama naftooda ay dulmiyaan Ilaahay xasuusan, Ilaahay xasuusanaya. Markay Ilaahay xasuustaanna aan ku sii dheganaanaynin, ku sugnaanaynin macsiyadii ay sameeyeen, ee ka ruqaaya macsiyadii, ka ruqaayo oo ka joogsanaya oo ka go'aaya, Ilaahayna u noqonaya. Markaasi maxaa la eelaa? Waxaa la idhahdaa qofku macaasida labaa loo kala qaadaa, alkabaa'ir wasaqaa'ir. Kabaa'irkii saqaa'irkii waxay ku xidhan yihiin towba ayay kabaa'irka lagu dhaafaa, ama xuduud hadday ahaayeen xadkii in qofka laga oogo. Saqaa'irkana waxaa lagu dhaafaa ijtinaabu alkabaa'ir. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum buu yidhi Ilaahay. Haddaad ka dheeraataan dunuubta waaweyn ee la idinka reebay, saqaa'irkana waan idin dhaafaynaa. Laakiin goormaa la dhaafi? Waxa weeyaan culimmadu waxay idhaahdaan alisraaru cala almacsiya kabiira ayay yidhaahdaan. Inaad ku sii sugnaatid macsiyada, halkanaa socotaa oo gabadh iska qaawan ayaad aragtay oo ishaadu ku dhacday oo quruxna Ilaahay siiyey, ishaadaad la raacday. Ta hore waxaa la yidhi laka aluulaa wa calayka athaaniya, isha hore adaa iskale ka noqo, laakiin ta labaad waa laguu qorayaa. Waad sii eegtood ku dhegtood iska macaansatay, caaday kuu noqotay. Gabdhaha inaad iska fiirisid, inaad iska yara xamatid, dadka iska yara xamatid, caaday kuu noqotay. Kabaa'ir bay isku bedelaysaa marka dambe. Marka Ilaahay siduu muuminiinta ugu sifeeyey, Aladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha wastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ayay aayaddanna inoo sheegaysaa oo tidhi addoommahayga, Ilaahay baa yidhi asrafuu baa la yidhi, haddana addoommahaygii buu yidhi Ilaahay uu isku idaafeeyey. Markaa inay mu'miniin yihiin oo muslimiin ay yihiin buu Ilaahay sheegayaa. Ayuu yidhi kuwaasoo ku xadgudbay naftoodaoo macaasi ay ka dhacday, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa. Ina Allaha, Ilaahay, yakfiru, uu dhaafaa, addunuuba, dembiyaasha ayuu dhaafaa, jamiican, say u dhan tahay, kolka laga toobad keenay Ilaahay loo soo noqdo. Innahu Eebbe huwa isagaay alghafuuru ka dhaafo weeyaan, Alraxiim ee naxariista badan buu yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wahal nujaasi, maan ku abaalinaynaa? Aayaddu qayb baa ka horeysa oo fii suurati Saba, daalika jazaynaahum bimaa kafaruu buu yidhi Ilaahay. Sidaas waxaan ku abaalinay kolkii jannooyinkii la sheegay iyo geedihii qodaxda lahaa iyo wixii loogu bedelay ahlu Saba loogu bedelay, ayuu yidhi Rabbi: daalika, sidaas waxaan u yeelnay, jazaynaahum, waxaan ku abaalinay, bimaa kafaruu, gaalnimadooda darteed baan ku abaalinay. Wahal nujaasi, miyaan abaalinaynaa un saoo kale u abaalinaynaa, ila alkafuur, kuwa gaaloobay maahan, waa cid kaleaan u abaalinaynaa, saa u abaalmarinaynaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: innaa annaga qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Waxaa lanoo soo waxyooday cadaabka Ilaahay inuu u ahaaday qofka beeniyey Rabbi ee jeestay ee xaqa iyo iimaanka ka jeestay, inuu cadaabka Ilaahay u ahaadaa lanoo waxyooday. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waraxmatii, naxariistayda, wasicad, waxay ka ballaadhnaatay, kulla shayin, wax kasta iyadaa ka ballaadhan. Ha quusanina, dembi kasta haddaad la timaadaan waan dhaafi karaa, idinkuna aad ii toobad keentaan, naxariistaydaa wax walba ka waasic oo ka ballaadhane, ha quusanina buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Axaadiistaanu imanno. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi Cubaadata bnu Saamit: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii shahida, qira, an laa ilaaha, an laa ilaaha, anna buu qoray ee maaha anna, maaha nusuqa ninkii anna u qoran tahay, maaha anna, waa an weeyaan. An laa ilaaha, Ilaahay inuuna jirin, ila allaahu, Ilaahay mooyaane, mid dhab lagu caabudaa, waxdahu, kelidii dhab loo caabudaa inuuna jirin, laa shariika, wax loogu shariig yeelaana ayna jirin, lahu, isaga cibaadadiisa. Wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa uu yahay, warasuuluhu, iyo rasuulkii ou u diray dadka. Wa anna Ciisa, Nebiyullaahi Ciisana, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii u diray reer Bani Israa'iil, wa kelimatuhu, weedhiisiina uu yahay, weedhii Ilaahay oo alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryam uu ku tuuro, kun uu ku yidhi, wa ruuxun, iyo ruuxdii uu ku afuufay, minhu, isaga naf xaggiisa ka timiday uu yahay. Wa anna aljannata, jannadana, xaqun, xaq inay tahay, wanaara, naartuna, xaqun, xaq inay tahay. Intaa qofka qira, Ilaahay waxdaaniyadiisa, rubuubiyadiisa u qira, u qira Nebi Muxamed Ilaahay u qira inaan wax la wadaagaa cibaadadiisa iyo rabbinimadiisaasi aanay jirin u qira, Nebi Muxamedna addoon Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahay soo dirinay ah inuu yahay, Ciisena khilaafan maa taquuluhu nasaara oo ay leeyihiin ibnullaahi ay leeyihiin ama waa Ilaahayba ay leeyihiin, si khilaafsan u qira inuu addoonkii Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay Bani Israa'iil u dirina uu yahay, oo uu haddana sii yahay weedh xagga Ilaahay ka timidoo kun uu yidhi ahaw uu yidhi uu noqday, Maryamo xaggeedana uu ku tuuray, iyo naf xagga Ilaahay ka timidoo uu Maryam ku afuufay. Wa ana aljannata, jannaduna, xaqun, xaq inay taho, wax dhab ahoo la hubo oo la galaayo oo dadkeedu ay galayaan ah. Wanaara, naartuna, xaqun, mid dhab ahoo dhacayso oo dadkii mutaystay ay galayaan inay tahay.
Adkhalahu llaahu, Ilaahay wuxuu geliyaa, aljannata, jannada ayuu geliyaa, calaa maa kaana, wuxuu doonaba ha ahaado, min alcamali, camal ha ku sugnaade, wuxuu doono camal ha sameeyee, intaa qofka dhab u qiray jannada ayuu Ilaahay geliyaa. Waxa weeyaan culimmadu waxay leeyihiin qofkii hadduu intaa qiro laakiin macsiyo ay ka dhacday, kabaa'ir baa ka dhacay, maxaa loogu ma jannaduu horay ka galayaa? Mae, hadduu towbad keeno inuu jannada hore uu ka gali karaa. Hadduu towbad keeno Ilaahay aqbalo towbadiisana uu ka gali karaa. Hadduu Ilaahay u dhaafana, dad Ilaahay u dhaafana ayaa jira oo ku manaysta isagu cafwigiisa iyo naxariistiisana uu ka gali karaa. Mee waxay leeyihiin maye ee addoonkani wixii dembi uu sameeyey naarta uu gali karaaye, waxaa laga hadlayaa gebagabada u dambaysa ayuu janno ku dambaynayaa. Hadduu naar soo maro, gebagabada u dambaysa weeyaan waxaan la sheegaya xadiisku sheegayo, naar buu ku janno ayuu ku gebagabaysanayaa wuxuu doona ha camal faleen. Wa fii riwaayatin limuslim: man shahida, qofka qira, an laa ilaaha ila allahu, ilaah mooyaane ilaah kale inuuna jirin, wa anna muxamedan, nebi muxamedna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, xarama allaahu calayhi annaar, naarta Ilaahay ayaa ka xaaraam yeela. Ama uu towbad keenay ama Ilaahay buuba cafwigiisa ku manaystay, Ilaahay baa naarta ka xaaraam yeelay. Taa nafteeda waxaa la yidhi waa waaritaanka waxaa laga hadlayaay ee inuu naar lagaga soo gooyo wixii uu sameeyey way dhici kartaa lagaga soo gooyo. Wa can Abi Darin, Abi Darin radi allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaquulu allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, xabad wanaaga, wanaag qofka la yimaada, falahu cashru, wuxuu leeyahay 10 amhaaluhaa oo u dhigma xabaddii xasanada ee wanaagga uu la yimiday, 10 xasanadood oo kale isagoo sameeyey wixii lagu abaalin lahaa ayaa lagu abaaliyaa. Yacni xasanaadkii xabadda ahaa uu ka heli lahaa ayaa 10 jeer loo laalaabaa oo 10 looga dhigaa, ow asyad, ama intaa in ka badanba. Waman jaa'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xabad xumaana qofkii la yimaadana, fajasaa'u sayi'atin, xumaanta abaalinteedu, abaalkeedu, sayi'atun, xabad u dhigantoo xumaana, misluhaa, oo u dhigantoo cada abaalmarin xuna weeyaan. Xabaddii xabad u dhigantunbaa lagugu abaalinoo lagaaga jari, halka tii kale 10 iyo in ka badan ilaa 700 dicfin la gaadhsiiyey ay noqonaysay. Waa cadliga, waa naxariista Ilaahay ayaa keensatay markaasi. Ow akfir, amase waaban u dhaafi xabaddaas sayi'ada ah, ama xabad baan kaga abaalin ama waaban u dhaafiba. Waman taqaraba, qofka iigu soo dhowaada, minii, aniga xaggayga, shibran, camal, yacni camalkiibaa la suureeyo laga soo qaaday wax jurmile jidhle oo la arkaayo, taaka in leeg, yacni xaggayga iyo daacaadkayga u soo dhowaada in taako ah xaggayga u soo kaco oo u soo dhaqaaqa, taqarabtu minhu diraacan, anna waxaan u dhowaanayaa dhudhun ayaan u dhowaanayaa, in dhudhun leeg ayaan ku abaalinayaa oo naxariistayda aan ku siinayaa. Waman taqaraba minii diraacan, qofka iigu soo dhowaada daacaadka in dhudhun ah, taqarabtu ilay, naxariistayda waxaan u dhowaanayaa baacan. Maxaa la yidhaha baaca? Baaca waxaa la yidhaha labada gamcood marka saa loo fidiyo, intaasaa baaca la yidhaahdaa. Af Soomaali ma ku garanaya waxay tahay baac. Waman ataanii, qofka ii yimaada, yamshi, isagoo socda oo yacni soo gucleeyey, isagoo socda, ataytuhu, waxaan naxariistayda u keenayaa aniguna harwalatan, iyada oo guclaynaysa oo si degdega ugu imanaysa. Waman laqiyanii, qofka igula kulma, biquraabi alardi, dhulka muggii, khadii'atan, oo gafa, laakiin laa yushrik bii shay-an, waxa uu iigu shariig yeelay ayna jirin, Laqaytuhu, waan la kulmi aniguna, bimilihaa, intaa in dhulka muggii oo makfiratan, dembi dhaafa, hadduu ii towbad keeno weeyaan. Waxaa oo dhan inta badan culimadu waxay dhaheen towbay ku xidhan tahay, dembigii hore laguma raacayo. Ilaahay haddaad toobad keentid uu kuu dhaafayaa. Rawaahu Muslim. Macna alxadiis, Imaam Nawawi baa macnaynaya. Man taqaraba ilaya, man taqaraba wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa ilaya, xaggayga qofka iigula soo dhowaada, bidaacati, daacadayda, taqarabtu ilayhi, anna waan ugu dhowaani, biraxmati, naxariistaydaan u dedejinoon ugu dhowaani. Wain saada, hadduu siyaadiyo oo daacada iyo cibaadada uu siyaadiyo xaggayga aniga dartay u samaynayo, sidtu, waan u siyaadin aniguna, xasanaadka abaalmarintaan u siyaadini. Fain ataanii yamshi, isagoo socda, wa asraca fii daacatii, u soo degdegayo daacaadkayga u degdega hadduu ii yimaado, ataytuhu harwala, ay sababtu calayhi raxma, naxariistaydan ku shubaya, aan ku kor shubaya. Wa sabaqtuhu, waan uga horaynayaayoo bihaa iyada. Walam uxwijhu, uma baahinaayo, ilalmashi, inuu ii socdo, alkasiir, yacni camal badan, fi lwusuuli, sow u gaadho, ila almaqsuudi, wuxuu u baahanaa. Anaa u fududaynaya wax walba oo cibaadada u fududaynaya oo daacada u fududaynaya. Wa quraabi alardi bidami alqaafi, qaafkaoo la godo oo quraab la yidhaahdo, yuqaalu bikasrihaa, iyadoo lahoos dhabo, qiraabna waa la akhriyey. Wadamu, laakiin in la godo ayaa asax sax ah, wa ashar oo caan ah. Wa macnaahu maa yuqaaribu mil'aha, in dhulka muggii wax u dhow weeyaan. Wallaahu aclam. Wacan Jaabir radi allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: jaaa acraabiyun, waxa u yimid uu yihi nin reer miyiya ayaa ila nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga u yimiday. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, mal muujibataani, labada wax waajibiyaay maxay yihiin? Labada shay ee midina naaru qofka u waajibiyo, midna janno u waajibiyaay maxay yihiin buu yidhi. Mal muujibataani, labada wax waajibiyaay maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii maata dhinta, laa yushriku, isagoon u shariig yeelaynin, bilaahi, Ilaahay, shay-an, waxba aan ugu shariig yeelaynin, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Waman maata, qofka dhinta, yushrik billaahi, isagoo u shariig yeelaya Ilaahay, yushriku bihi, Ilaahay u shariig shay-an, shay ugu shariig yeelayaana, dakhala annaar, naarta ayuu galaa. Macnaa aliimaanu washirki weeyaan labada waajibinaysaa. Aliimaanu yuujibu aljanna washirku yuujibu annaar, sidaas weeyaan labada wax waajibinaysaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wacan Anas radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wamucaadun, isagoo Mucaadna, Mucaad ibnu Jabal, radiifahu aw la falgashan yahay, calaa rixli, koorihiisa uu la falgashan yahay, rarkiisa awrkaa loo isticmaalaa ama faraska, rarka awrka saaran nebigaa fuushanaa ama dameer kaba saaran, xagga dambena waxaa ka fuushanaa Mucaad ibnu Jabal uu ku siday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisa aada halkaa ka arkaysaa. Nebi buu ahaa, khayru khalqillaahi buu ahaa, isaga ayaa dameerkii wada ama wixii saxaabigiina uu ku wadaa. Markaasi halkuu nin kale odhan lahaa madaxay maanta dee isagaa inuu saxaabigii Mucaad uu ku waday ahaan lahayd, caqliga maanta saas brotocoolku saasuu keeni lahaa, laakinahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi markaa nebigu: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala, wuxuu yidhi Mucaad: labayka, hooy buu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, wasacdayka, oo ku raacay oo kugu liibaanay, raacitaankaagana ku liibaanay. Labayka waxaa la yidhahaa qofka kolkaad u yeedhaysid aw kuu yeedha eed how leedahay, ku ajiibay oo ku ajiibay, yacni maratan bacda almara, markaad i yeedhaba ku ajiibay weeyaan. Wasacdaykana ku raacayoo.
Mutaabacadaada sameeyey inaan sunnadaada iyo amarkaaga aan qaato oon ku liibaanayo weyaan. Markaas min asacaada iyo mutaabaca labadaba way noqon baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, labayka. Qaala wuxuu yidhi Mucaad haddana mar labaad kolkuu nebigu u yeedhay: labayka yaa rasuulallaahi wasacdayka, ku ajiibay oo ku raacay oo kugu liibaanay mutaabacadaada. Qaala wuxuu yidhi nebigu haddana: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala wuxuu ku celiyey Mucaadna: labayka yaa rasuulallaahi wasacdayka. Halaaan, saddex buu jeer buu nebigu ku celiyey, Mucaadna uu ku celiyey ajiibitaankiisii. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin, addoon ma jiro adduunkan, addoonkaasoo yashhadu qiraaya an laa ilaaha, ilaah inuuna jirin, ila allaahu, ilaah maahana rabbi kale oo xaq loo caabudaayey oo cibaado xaq mutay inuuna jirin, wa anna Muxamedan, nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuulahu, iyo rasuulkii, sidqan, dhab uu yidhaahdo, min qalbihi, qalbigiisa ay ka soo go'do, run ay ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, aan been sheegaynin, garanaya waxay ka dhigan tahay an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamed rasuulullah garanaya. Ilaa haddii uu jiro addoonka sidaa yeelay oo sidaa ku sifooboo dhab ahaan iyo run u yidhi, run ay ka tahay, xaramahu llaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelaa, cala naari, naarta ayuu ka xaaraam yeelaa. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ukhbiru biha annaas, miyaanan uga warramayn dadka? Yacni ma uga warramaa dadka weeyaan arrintaasi, oo fayastabshiru, ha bishaaraystaane, ma uga warramaayoo ma u sheegaa dadka baan idhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idan haddaad u sheegtidood uga warrantid, yatakilu, way tala saaranayaan, waxba sameynayaan oo cibaadada yaraynayaan oo camalkay yaraynayaan buu yidhi. Markaasi Ilaahay way istala saaranayaanoo way isdhiganayaan. Fa akhbara biha Mucaad, Mucaad wuxuu ka warramay xadiiskaa uu sheegay cinda mowtihi, markuu dhimanayuu sheegay. Intii nebigu uu noolaa ma sheegin, intii ka dambaysay ee uu noolaana ma sheegin. Markuu yaqiinsaday inay geeridii u imanayso ayuu sheegay. Muxuu u sheegay? Ta'ahuman, dembi isagoo ka baqaaya cilmi uu qariyey darteed in lagu cadaabo ayuu u sheegay. Markaas siaanu arrintaa waciidkaasi ugu dhicin ayuu u sheegay, dadka u sheegay. Oo qowlu ta'ahuman uu yidhina ay khawfan min alismi, isagoo ka baqaaya dembi, fii katmi alcilmi, cilmiga uu qariyey isagoo ka baqaaya in lagu cadaabo ayuu u sheegay darteed. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canh ow Abi Saciid Alkhudri, ama Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhuma, labadaba Ilaahay raalli ah ka noqdee, shaku raawi, raawigii warinayay xadiidkan ka soo wariyey ayaa shikiyey, ma Abu Hureyra ninkii aan ka wariyey mise Abu Saciid Alkhudri buu ahaa, ayuu kala garan waayey. Wuxuu leeyahay imaamku Nawawi: walaa yaduru shaku, shakigu ma dhibo, fii cayni saxaabiyi, saxaabigii xadiiska laga wariyey haddii la garan waayo ma dhibaayo, wax dhiba male. Maxaa yeelay saxaabatu kulluhum cuduul, wax been lagu yaqaanay asxaabta ma ahayn, caadiliin bay ahaayeen, warkoogu sugan yahay. Liannahum kulluhum, dhammaantood waxa weeyaan cuduulun, kuwa caadiliina oo warkooda lagu kalsoon yahay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana qaswatu Tabuuk, goortii ay dhacday ee la tegaayay qaswatu Tabuuk, la tegey ee la joogay, asaaba annaasa, dadka waxa ku dhaco haleelay, majaacatun, gaajaxun baa ku dhacday, gaajaxun ayaa ku dhacday. Qaswatu Tabuuk waxay ahayd qasawaadkuu nebigu tego qaswadii ugu dheerayd bay ahayd. Xilli au nebigu duulana xilligii ugu adkayd oo xagaaya ay ahayd oo kulaylo ahayd ayay ahayd. Qaswo nebigu au sheego Oo yidhaahdo meel heblaayo ayaan ku duulaynaa ee hala diyaargaroobana, qaswada keli haatee jirtay bay ahayd inteeda badan. Maxaa yeelay nebigu markuu inuu warku baxo isagoo diidaya ayuu inta badan tawriyo samayn jiray. Isagoo u socda Maka u socda ayuu meel kale dad ka waraysan jiray, dadka safarka yimaada, bal meeshaa ka warrama oo dawga loo maraa siday tahay oo biyaheegu sidee buu yahayoo waxaasuu waraysan jiray si loo maleeyo in meeshan loo duulaayo. Laakiin Tabuuguu sheegay, wuxuu yidhi ninkaan rar ninkaan awr haysta ama waxau fuulahayaa qofka kale waxba haysan ha qaado laba kale ama mid kale. Ninka sahay haysta ee qof kaloon sahay haysan arka ha ka bixiyo sahayda. Waa qaswadii Abubakar radiallaahu canhu markii uu keenay wixii uu haystay ee uu Cumarna keenay, ee uu Cumar nebigu yidhi maxaad uga timiday caruurtii, ee uu yidhi waxbaan uga imiday intanoo kale, ou Abubakar yimiday ee uu keenay maxaad uga timiday, uu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imiday yidhi Cumar. Uu yidhi maanta intii ka dambaysan tartan la gali maayo Abubakar uu yidhi. Waa qisada Cusmaan radiallaahu canhu, wuxuu keenay 1000 diinaar buu keenay. 1000 diinaar maxay ahayd? Waa dahab, malaayiin ayay ahayd. Dhabta rasuulka ayuu calayhi salaatu wasalaam ku shubay. Haddana 1000 kaluu keenay, haddana 1000 kaluu keenay, ilaa nebiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma arda Cusmaan fa innii canhu raadin." Ilaahu Cusmaan ka raalli noqo, aniguna raalli baan ka ahay, ayuu yidhi. Markaas qaswadaasay ahayd. Markaa wuxuu yidhi saxaabigaasi, wuxuu yidhi waktigaa ay qaswada ay ahayd dadka waxa ku dhacday gaajo ayaa ku dhacday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahow, low adinta, haddii aad noo idmi lahayd ood noo fasixi lahayd, lanaa annaga way fiicnaan lahayd, fa naxarnaa, aan gowracanno, nawaadiixanaa, muurkayagii aan ku dhaansanaynay, awrtayadii aan ku dhaansanaynay aan gowracanno, way fiicnaan lahayd," buu yidhi. Gaajaa taabatay, kama ay fikirin goobta ay joogaan iyo halka ay ku noqonayaan iyo wixii ay ku gaadhi lahaayeen. Waxa ilowsiisay gaajada ayaa ilowsiisay. Fa akalnaa, oon cuni lahayn markaasi hilibkooga, wadahanaa, oon ku subkan lahayna kuruskooga iyo xaydhooda iyo maraqoogana aan ku subkan lahayn, way fiicnaan lahayd, bay yidhaahdeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Ifcaluu, sameeya," buu yidhi, oo yeela. Maxaa yeelay naxariistiisa ayaa badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'a Cumar, Cumar baa yimiday. Waxaa la yidhaha wuxuu ka hor yimiday asxaabtii oo midiyihii wata ayuu dariiqa kaga hor yimid oo nin walba awrkiisa uu ku soofay. "War xaggee tegaysaan?" buu yidhi. Saasaa jirtay oo nebigaa noo fasaxay idhaaheen. Ina mariya, buu yidhi, soo noqda. Wuu soo celiyey. Fa jaa'a Cumar, Cumar baa yimiday radia allaahu canhu. Fa jaa'a Cumar faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, in facalta, haddaad sidaa yeeshidood u fasaxdid, qalla dahru, wixii la raacayaa yaraanaya, awrtii la fuulaayey ayaa yaraanaysa, wax la raacana lama helaayo. Walaakiin hase ahaatee udcuhum, nebi Ilaahay baa tahaye oo Ilaahay uu kaa aqbalaye, udcuhum, u bari, bifadli u yeedho, ugu baaqo inay keenaan, ka dalab, bifadli aswaadihim, hadhaaga yare cuntadooda hadhay, hambooyinka hadhay inay keenaan ka dalabo, u yeedh, keena dhe. Summa intaa kadib kolkay keenaan hortaada soo dhigaan, udcu llaaha, Ilaahay bari, Ilaahay u bari, lahum iyaga, calayhaa, cuntadan inuu barakeeyo, bilbarakati, baraka inuu ku soo dejiyo oo u badiyo, Rabbi u bari. Lacala Allaahi, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, fii daalika, arrintaasi cuntadaas yeele hadhee hambooyinka, albarakata, baraka inuu ka u yeelo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Nacam, haa," buu yidhi, "waan yeeli." Fadacaa, uu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, binadcin, naadh buu u yeedhay, ama harag ama saan.
Waxaan ka wadaa naadhka haraggan lagu xidha xoolaha lagu waraabiyo oo kale ayaa la yidhaahdaa dar'an ayaa loo yeedhay. U goglay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fabasadahu uu ballaadhiyo, u goglay. Uma dacaa, wuxuu u yeedho ka dalbay, bifadli aswaadihim, hambooyinkoodii hadhay ayuu ka dalbay. Fajacala rajulu, ninbaa imanayey, fajacala ninbaa gudagelaya, yajii'u inuu keeno la yimaado, bikafin duratin, cantooba cunto ah, hadhuudh ah ama gelaya inuu keeno ama qamadiya ayuu imanayay nin. Wayajii'u waxaa imanayay mid kalena bikafi tamrin, cantooba timir ah. Wayajii'u alaakhar, mid saddexaad baa la imanaya bikasratin, jab yaroo canjeera ah, laxooxa ama khubusa ayuu keenaya, jajab yaroo wixii dee ka hadhay saaka oo kale ayuu la imanayay. Xataa ijtamaca, ilaa ay ku soo urureen, cala nadci, harigii, min daalika shayun yasiir, intaa cuntooyinka noocyadaas ah wax yaroon badnaynin ay ku soo urureen. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu uu Ilaahay buu bariyey, bilbarakati, baraka ayuu Ilaahay u baryey inuu barakeeyo. Uma qaala, wuxuu yidhi: khuduu, qaata, fii awciyatikum, weelashiinna ku qaata cuntada buu yidhi, oo ku gurta cuntadiina. Nin walba weelkii awsitay ha ku gurta buu yidhi, oo qaata buu yidhi. Fa akhaduu, way qaateen, waxay gudagaleen fii awciyatihim, weelashoodii bay ku qaateen, xataa maa tarakuu, ilaa intayna kaga tegin, filcaskar, goobtii ciidanku yaalay, wicaa'an, weel, ilaa hadduu jiro weelka mala'ahu uu buuxsamay. Weel kasta oo ay dadku siteen intuu doono ha leekaadeen cuntaa ka buuxsantay markaasi. Wa akaluu, way cuneenna, intii hadhay haddana sii cuneen, calooshoodii iyo weelashiiba way buuxiyeen, xataa shabacuu, ilaa ay dhergeen. Wa fadala, waxa soo hadhay, fadlatun, dheeraad baa soo hadhay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuuna ilaah jirin, ila allaahu, eebba mooyaane ilaah dhab lagu caabudaa inuuna jirin, wa annii rasuulullaahi, aniguna rasuulkii Ilaahay inaan ahay. Laa yalqa allaaha bihimaa, kulama kulmo addoon labadaa kelimo ee kelimata towxiidka ah, cabdun, addoon lama kulmo, hayra shaakin, isagoon shikisnayn, oon ka shikisnayn macnahoogiyo waxay amrayaan, oo fa yuxjiba can iljanna, jannada lagama xijaabo markaas. Yacni waxaa la hubaa buu yidhi ninkii la yimaada muuqinan, isagoo yaqiinsan oo dhab u rumaysan, ikhlaasna ay ka tahay, inuu janno galayo. Maxalu shaahidka xadiisku waa halkaa weeyaan markaas. Wa can Citbaan ibni Maalik radia allaahu canhu, saxaabiga Citbaan ibni Maalik la yidhaahdo, wa huwa saxaabigaa miman dadkii weeyaan shahida xaadiray ee yimiday ka qayb galay Bedran, qaswatu Beder dadkii ka qayb galay buu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi, muxuu u leeyahay raawiga xadiiska warinayay wa huwa miman shahida Bedran? War qisada ku jira xadiiska ayaa iman doona oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam ahlu Beder uu ammaanay, inay ahlu janno yihiinna uu sheegay. Wuxuu yidhi: fakaana allaha idalaca calaa ahli Badrin wa qaala icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum buu yidhi. Ilaahay intuu daalacday quluubtooda ayuu yidhi: waxaad doontaan sameeya, waan idiin dhaafee. Marka qisa kale inoo iman doonto, saa tardeed buu u leeyahay Beder buu xaadiray. Qaala, wuxuu yidhi Citbaan: kuntu, waxaan ahaa, usallii liqowmi Bani Saalim. Waxaan maya, astakfirullah, isaga maaha ninka iman doona, waa nin kale, waa nin kale, isaga maaha. Isagu yani ninkan wuxuu ahaa nin ahlu Bedera, qisadiisana meel buu dadkiisa tujin jiro, way iman doontaa. Wa huwa wuxuu ahaa Citbaan miman shahida Bedran, dadkii Beder xaadiray. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu usallii, waxaan tujin jiray, liqowmi, qowmkayga Bani Saalim, oo reer Bani Saalim ah ayaa la odhan jiro, meel ka yar baxsan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku tukin jiroon imaam u ahaa buu yidhi. Masaajid yaroo halkaa ay ka dhisteen.
Wa kaana waxa ahaa buu yihi yaxuulu kii na kala teeda, na kala xidha, beynii aniga dhexdayda, wa beynahum iyaga dhexdoodana, waadin tog laag ayaa na kala xidhi jirtay buu yidhi, oo kolka roobku do'o. Idaa jaa'at kolkay timaado alamdaaru roobabku markay da'aan, fayashuqu uu idhibi jiray calaya aniga korkayga inaan ka tallaabo, ijtiyaasuhu inaan ka gudbo ayaa idhibi jirta oo igu adkaan jirtay, qibala masjidihim dhinaca masjidkooga inaan uga gudbo oon u tallaabo. Fa ji'tu waan u imid buu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u imid buu yidhi. Faqultu lahu waxaan idhuu yidhi innii anigu ankartu waan isdiidnay basari indhahaygii, yacni way daciifeenoo way tamar daraadeen, sidii aan wax u arki jiray uma arko. Wa ina alwaadi waadigaasina togaayna alladii beynii wa bayna qowmii aniga iyo qoomkayga reer cashiiradayda noo dhexeeyaana yasiilu uu soo rogmadaa idaa jaa'at kolkay timaado alamdaaru roobabku, fayashuqu uu dhibaa calaya aniga ijtiyaasuhu inaan ka gudbo ayaa igu adkaatoo i dhibtay. Fawadidtu waxaan jeclaan lahaa oon rabi lahaa annaka adigu nebi allow ta'tii inaad ii timaadido, fatusallii aad ku tukatid fii beytii gurigayga makaanan meel aad iigaga tukatid, attakhidu meeshaasoon ka dhigto musallan meelaan ku tukado aan ka dhigtid, inaad ii timaadid ayaan jeclaan lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam raxmatullaahi calayhi wa kaana bilmu'miniina ra'uufan raxiima markuu Ilaahay leeyahay taasay ahayd Ilaahay ku sifeeyey. Waxaan rabi lahaa buu yidhi inaad iigu tukatid meel aan ka dhigto musalle. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi saafcal, waan yeeli buu yidhi. Faqadaa uu ku kallahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, dharaarta gelinkeedii hore ayuu ku jarmaaday. Wa Abubakar, Abuubakarna uu la socday, Cumarna uu la socday, riwaayad kalaa sheegtay. Way u kallaheenoo dharaarta gelinkeedii hore u jarmaadeen. Bacdama ishtadda nahaaru, cadceeddu markay xoogeysatay, waxoogaa quweysatay, kululaatay ee dharaartu adkaatay ayay u kaceen. Wasta'dana rasuulka kolka hore oo dee u idmo isagaa u yeedhee, albaabka markuu gaadhay ayuu haddana ka idan dalbo oo aqalka garaacay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa adintu lahu, waanu idmay ayuu yidhi. Markaasi kolkuu rasuulku idan dalbay, soo gal baan idhu yidhi. Falam yejlis, ma fadhiisan, xataa qaala ilaa uu yidhi ayna tuxibu, halkeed jeceshahay ood rabtaa, an usalliya inaan kuugu tukado, min beytiga gurigaaga halkee inaan kaga tukado aad rabtaa ood jeceshahay ood adiguna kadib inaad ku tukato aad rabtaa. Fa ashartu lahu, meel baanu tilmaamay buu yidhi, ila almakaani meel, alladii meeshaan uxibu aan jeclaa an yusalliya fiihi inuu ku tukado nebigu. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu uu istaagay, fakabara uu takbiirto uu xidhay salaadii. Wasafafnaa annaguna saf baan gallay waraa'ahu gadaashiisa. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Suma intaa kadib sallama uu salaamo naqsaday. Wasallamnaa annaguna gadaashiisan salaamo naqsanoon ka baxnay salaadii, xiina goortii sallama uu salaamo naqsaday isagu. Fa xabastuhu, waan dib riday ayuu yidhi. Ii fadhiisaan idhi rasuul allow, nin gobaan ahay gun ma ihiye, waan ku sooriyeyn wuxuu Ilaahay i siiyee, ii fadhiisa baan idhi oo waxaan u kacay buu yidhi xaggii xoolaha iyo ayaan u kacay buu yidhi. Fa xabastuhu calaa khasiiratin, waxaan u xabisay buu yidhi cunto khasiira. Khasiira waa cunto oo shuuro oo kale ah ama soor oo kale oo hilib lagu kariyey weeyaan ayaa khasiira la idhaahdaa. Hariisa ayaa hariisa waa iyadoo bilaa hilib ah, marka hilib googo-anoo laxmi suqaar oo kale lagu daro oo aad ay iskula jeclaan oo isku dhex burburaan ayaa la idhaahdaa. Wadaadada culimmada ee xerta soo maray Soomaalida waxay idhaahdaan quutul culamaa baa la odhan jiray. Culimmadu wadaadadu Waxa u yar fiican baa reerka iyaga laga siin jiray, moogtahay. Marka si tan iyagun loo siiya ay yidhahdeen waa quut alculamaa yidhaahdeen, waa tii quudkii wadaadada weeyaan bay yidhahdeen. Khasiiradaasi shuuradaa hilibka lagu daray ayaan u xabisay buu yidhi in loo soo sameeyo, tusnacu lahu, isaga loo soo sameeyo. Fa samica, waxa maqlay buu yidhi, ahlu daari, xaafadda dadkii deganaa ee saxaabadii kale ah ayaa maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu joogo. Fa samica, waxaa maqlay ahlu daari, dadkii xaafadda deganaa, anna rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii inuu fii beyti, gurigayga joogo. Fasaaba, waxa yimiday markaasi soo ururay, rijaalun rag minhum iyaga ka mida, xataa kahura, ilaa ay bateen, arijaalu raggii, filbeyti, aqalkii ay ka bateen oy soo buux dhaafiyeen. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: maa facala Maalik? Ninka Maalik la yidhaahdaa muxuu yahay? Laa araahu, iigama muuqdo halkanie. Nin la yar xamanayo yar xamanayeen ayaa rasuulkii markuu yimiday dadkii u yimiday ay ka waayeen. Markaa nifaaqii iyo munaafiqnimadii iyo wixii ay ku yar xamanayeen buu inuu ku sii caddeeya rabaa. Wuxuu yidhi: hebel halku maray? Meeshan igama muuqdeen. Faqaala rajulun, nin kalaa yidhi: daalika, kaa aad sheegaysaay, munaafiqun, munaafiq weeyaan, laa yuxibu Allaha, ma jeclo Ilaahay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa ma jeclo. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taqul, ha odhan buu yidhi, waa munaafiq ha odhan buu yidhi. Alaa taraahu, miyaanad arkaynin, maanad ogeyn, qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allaahu, inuu ilaah maahana ilaah kale una jirin inuu qiray, yabtaqii, isagoo ku doonayo arrintaa uga jeeda, bidaalika arrintaa, wejhallaahi, Ilaahay dartii, tacaala koreeye. Faqaala, wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa og. Amaa naxnu, annaga miyaa, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannee, maa naraa, ma aragno, wudduhu, kalgacaylkiisa, walaa xadiisahu, iyo warkiisa, ilaa ila almunaafiqiina, gaalada munaafiqiinta mooyaane cid kaleba inuu jecel yahay ma aragno. Kuwaa unbuu ammaanaa, kuwaa unbuu ka sheekeeyaa, kuwaa unbuu buunbuuniyaa, kuwaa unbuu jecel yahay. Saa darteed baan u nidhi waxaanad sheegaysa rasuul Allah ma arag. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, qad xarama, uu ka xaaraam yeelay, cala naari, naarta, man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila allaahu, qofka qira, yabtaqii, isagoo ku dalbaaya, bidaalika arrintaa, wajhallaahi, Ilaahay dartii uga jeeda. Ilaahay uu ka xaaraam yeelee, adiga qalbigiisa laguma diran, adiga dhaaf taas, ama ha ka sheekeeya ama ha ka jeclaado, adiga waxa ku xakuma laa ilaaha ila allaahu ninkan ma yidhi mise ma odhanin ayaa ku xakumta. Hadduu yidhi, daahirka ayaa ku xakuma. Waan soo marnayna inaan inagu dadka daahirkooga aan ku xakunno, waxa ka soo muuqda ee waxa laabahooga ku jira Ilaahay aan uga tegno markaas. Muttafaqun calayh. Wa citbaan bikasri alcayni, caynta ayaa la hoos dhabo, citbaan baa la yidhi. Wa iskaani taa, ta'dana waa la reebo, almusanaati, ta'da labada dhibic leh waa la reebo, iyana citbaan baa la yidhi. Fowqaha, xagga sare laba dhibic ku leedahay. Wa bacdahaa, waxaana ka dambeeyay baaun, ba muwaxadatan oo dhibic keliyaatale, citbaan baa la odhani. Alkhasiiratu bilkhaa'i mucjamati, waxaa la weriyaa kha dhibic leh, yani xa maaha. Wazaay iyo zana waa la weri. Wahiya daqiiqun, waa daqiiq, yudbakhu bishaxmin, lagu kariyo hilib baruura markaas. Wa qowluhu haaba rijaaluna bisaa'i musalasati, saddex sa oo saddex dhibicley ayaa la wariyey, ay jaa-u way yimaadeen, wajtamacuu, wayna soo urureen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Halkaa inoogu joogo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وأدخلنا ما وعدتنا من أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين، وكن لهم ولا تكن عليهم، وداو جرحاهم، واكسو عاريهم، وأطعم جائعهم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.